Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa halisaha hoos u dhacay iyo kuwa kor u kacay ee dunida. Barihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray isku birtumasho waaweyn iyo arrimo laga baqayay inay isku dhac keenaan oo dhex mari lahaa dalalka qaarkood, kuwaas oo dagaal qaarkood ay ku sigteen. Haddaba dalalka hoos dhaca dhinaca dagaal laga dareemaya waxaa ka mid ah dalalka Maraykanka iyo Iiraan, Turkiga iyo Greeg, Turkiga iyo Faransiiska, Qatar iyo Sacuudiga xulufadiisa, Masar iyo Turkiga, Azerbaijan iyo Armenia. Halka kuwa kor u kaca dhinaca suurtagalnimada dagaal toos oo dhex marana ay ugu sarreyso Soomaaliya iyo Kenya, Iiraan iyo Israa'iil, Suudaan iyo Ethiopia, Algeria iyo Morocco. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu ku lafaguri doonaa, islamarkaana qodob iyo qodob ugu kala dhigdhigi doonaa sababaha keenay hoos u dhaca iyo sababaha keenay kor u kaca labada daraf ee dhinacyada ah. Aan ku bilaabo marka ugu horeysa u kala horeeyaane, dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa xiisad dagaal oo toosa oo dhex marta ay ahayd mid wadnaha farta looga hayay, gaar ahaan toddobaadadii ugu dambeeyey xukunka madaxweynihii talada laga qaaday ee dalka Maraykanka looga guuleystay, Donald Trump. Trump ayaa isagu soo bandhigay qorshe uu doonayay in weerar sanjabisa lagula qaado dalkaasi Iiraan, laguna beegsado goobo cayiman oo burbur xooggan iyo naafayn dhinaca dhaqaalaha loo geysto iyo dhinaca militariga. Taas waxaa ka biyadiiday qaar kamid ah saraakiisha goosdambeedka u ah talada dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa militariga iyo kuwa sirdoonka, oo sheegay inay arrintaasi keeni karto dagaal furan oo isku bedela mid birta la iska aslo. Taasina waxay markii dambe ay ka soo gaadhay xilligiisii oo idlaaday iyo isaga oo waayay garab dhinaca taliskiisa ah iyo xubnaha la taliya oo ku taageera, gaar ahaan guddiga amniga qaranka oo uu ka mid ah xogyaha arrimaha dibadda, madaxa istaraatiijiyadda amniga qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Maraykanka, kuwaasoo dhammaantood ka cagajiiday arrinta. Arrintaasna waxaa haatan lagu simay madaxweynaha dimuqraadiga ah ee la doortay, Joseph Biden, kaasi oo isagoo aan rajo badan laga qabin inuu dagaal toos hadeerta uu ka qaado Iiraan. Hase yeeshee waxaa iyadana ay taasi aysan meesha ka saaraynin in cadaawadda fog ee labada dal u dhaxaysa ay saasi ku baaba'day, balse waxaa la odhan karaa labada dal xiisadoodii dagaal ama dagaal toosoo dhex mara hoos ayay u dhacda. Haddaynu fiirino dalalka Turkiga iyo Greece, iyagana waa isku sigteen dayrtii dhaweyto. Labada dal ayaa in badan isku sigtay, waxaana isu muuqday xitaa maraakiibtooda dagaalka kakan iyo ciidankooda. Maraakiib ayaa shilaalgalay oo iyaguna ishardiyey. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee labada dal ayaa iskor hayhaabay. Badda Aegean iyo badda loo yaqaano Mediterraneankeeda qaybta barina waxa ay noqotay meel xiisad colaadeed oo dhigmayda uu ka dhici gaadhay. Waxaana sidoo kale ka dhacay halkaasi bandhigyo military iyo kala safasho dalalka qaarkood. Dalal Carabeed iyo kuwa reer galbeed ayaa usoo gurmaday dalkaasi, taasina waxa ay dhalisay halis aada u weyn. Laakiin baryihii ugu dambeeyey ayaa hoos u dhac aada u weyn laga dareemay. Arrinta hoos dhaca ayaa waxaa keenay kadib markay u muuqdeen in labada dhinacba aysan haatan doonaynin dagaal buuxo ay galaan. Dalka Turkiga oo isagu doonaya inuu horay u socdo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan ayaa ashaafalateeyey inaysan hadeerta dani ugu jirin dagaal toos oo ay Greece la galaan, taasoo ay hubaan in dalalka reer Yurub, gaar ahaan qaar ka mid a dalalka Faransiiska oo kale, inay kusoo biiri karaan qadiyadda, taasina ay Turkiga ku xumaa karto. Sidoo kalena dhinaca Greece oo iyagu og in aysan dagaalka ku guuleysan doonin, gaar ahaan marka u horeysa oo laga yaabo in afka la jebiyo, ayaa dib uga guranayay dhaqaalahooda liita iyo sidoo kale bulshadoodoo kala daadsan awgeed. Haatanna waxaa socda wadahadallo toosa. 5 sano kadibna magaalada Istanbul ayaa magaalada Ankara andhaho iyo Istanbul labadaba waxaa laysku ararkay 48 saacadood shirar soconayay, kuwaasoo laga wada hadlayay waxaa loo yaqaano qaybsiga khayraadka iyo xadeynta badda. Waxaana la sheegay in wadahadalladaas aysan noqonin kuwo burbura, walow aysan kasoo bixin midho dhal aad waaweyn. Dhanka kalena Turkiga iyo Faransiiska ayaa iyaguna kamid ah wadamada xiisadooda hoos u dhacday. Faransiiska iyo Turkiga ayaa hadalla kakan oo ilaa iyo gaadhay aflagaado toosa iyo mid dadbanba aada u dhex martay, waxaana xaaladooda ay tirsatay kadib markii madaxweynaha Faransiiska uu si toosa u taageeray mabaadi'da iyo afkaarta foosha xun ee lagu aflagaadeynaya si toosa iyo si dadbanba subanaha, naxariis iyo nabadgelya eeba korkiisa ha yeele, iyadoo madaxweynaha kaliya usoo banbaxay si toosa ulana loolamay uu ahaa kan Turkiga, Erdogan. Labada dal ayaa tan iyo intaa wixii ka dambeeyey xaaladooda ay xumaatay. Sidoo kalena markab ay dowladda dalka Turkigu leedahay oo shixnad sida ayaa ciidamo Faransiisa ay damceen inay ku handadaan badda Mediterraneanka, gaar ahaan qaybta Libiya, halkaasoo la sheegay in toosh weyn uu ku ifiyey markabkaasi markab dagaalo uu kusoo dhawaaday, iyadoo Faransiisku markaasi uu ku baaqay in baaritaan la sameeyo.
Gaashaanbuurta NATO wax baadhay ayaa ogaatay in dowladda Turkiga markabkeedu uusan wax khalada sameynin ama ha yaraatee wax darsasho ah. Haatan labada dal xiisadoodu way degan tahay. Maalmihii ugu dambeeyena waraaqo ayay isku dirayeen labada hogaamiye, waxaana sidoo kale laga fikirayay in dib cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda labadooda loo hagaajiyo iyo in sidoo kale kulamo toosa iyo kuwo dadbanba ay yeeshaan. Dalalka iyaguna xiisadooda hoos u dhacday waxaa kamid ah Qatar iyo Sacuudi Arabia, gaar ahaan Sacuudiga oo xulafadiisa ku hubaysan iyo Qatar oo keligeed ahayd, taasoo la sheegay in wadnaha farta looga hayay in xiisadooda ragaaday ay mar uun isku bedesho gacanka hadal. Si kastaba ha noqotee, shirkii bishan hadeerto maanta ay ugu dambeyso shanteedii ka furmay magaalada Alcuula ayaa lagu soo dhameeyey, iyadoo haatan wadawadaynta dhinaca diblomaasiyadda iyo cilaaqaadka hagaagan ay ku naaloonayaan dhinacyadu, laakiin taxadar aada u weyn ayaa weli dhinaca Qatar lagaga baaqaya, iyadoo laleeyahay ayaan la aaminin. Si kastaba ha noqotee, dalalka kale iyaguna arrinta hoos u dhigay waa Masar iyo Turkiga. Arrintii Libiya iyaduna taalay ama Libiya ka dhex taalay labada dal ayaa xoogaa hoos dhac ku yimid dhinaca xiisadda ah. Labada dal ayaa mar hanjabaad toosa isku diray, iyadoo arrintaasi ay u muuqan karaysay in ay ku hardami karaan dalkaasi Libiya, labada dal ee caalamul islaami ugu awooda badan dhanka militariga marka la fiiriyo, waxayna tani noqotay khatar aada u weyn oo dad badan ka digeen. Arrinta ayaa waxaase laf dhuungashay ku noqday kadib markii madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi uu taageero gudaha u waayey inuu faragelin ku sameeyo gudaha dalka Libiya, iyada oo ay juqajuqeyn xoogan ay ku haysay Ethiopia iyo sidoo kale Israa'iil iyo dhinacyo kale oo dalkaasi uu la loolami jiray. Haddaba waxaa arrintaasi ay haatan noqotay mid warka la qaraabeeyey, islamarkaana si hoose loo wada hadlay. Labada sarkaal ee dhinaca sirdoonka labada dal u dhexeeya ayaa warwareynta Horfadhi Media ay heshay goor sii horeysay oo bishii ahayd November lagu ogaaday in ay xiisadda ku dejiyeen, islamarkaana ay isku afgarteen afjaab guud in warka la qaraabeeyo. Taasina waxa ay haatan u muuqataa mid sii socota dhinaca wanaagga, iyadoo Liibiyana ay ka soconayaan dib u heshiisino iyo wadahadal. Azerbaijan iyo Armenia oo iyaguna maryo dhiig la kala furtay ayaa ugu dambeyntii u muuqdeen xiisadoodii hoos socoto. Arrimahan waxay ka mid ahaayeen arrimaha dunida oo dhan laga yaabo inay dagaal fudud ay geli karayeen. Labada dal ayaa ciidankoodii gobolka Karabakh ku dagaalamay ee lagu kala adkaaday waxaa haatan kala dhex fadhiya dalalka Turkiga iyo Ruushka. Si kastaba ha noqotay, inkastoo xabad teelteela mararka qaarkood laga soo jeegayo jiidaha dagaalka iyo xuduudda, haddana taa micnaheedu maaha in xabaddii halkaasi ka joogsatay aan la odhan karin si weyn ayay hoos ugu dhacda. Haddaba arrintaasi sanadkii 2020-ka waxa ay u ekeyd mid wadnaha farta looga hayay. Waxay sidoo kale ay dhali karaysay dagaal buuxo oo dunida inteeda kale ku faafa. Waxaa kaloo jiray in hubantin la'aan ay ka dhigaysay cilaaqaadka dalalkaasi kor kusoo wada sheegnay, balse haatan waxaa isku cugay dalalkan soo socda. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiisadooda aad iyo aad u darsanaysa. Soomaaliya waxay ka cabanaysaa habdhaqan u eg wixii toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii Afrikaanku isku samey jireen, taasoo ahayd in jabhado inta laysku soo hubeeyo kadibna loo soo diri jiray dalka dhinaciisa si loogu qashqasho siyaasadda gudaha dalkaasi ama loogu wiiqo awoodda in dalalkaasi uu leeyahay, iyadoo inta badan arrintaasi ujeedkeeda uu yahay in dagaalo dadban iyo kuwo toos ah oo gudaha ah iyo kuwo sokeeya lagu furo maamul markaasi loo arko inuusan dalkaasi dantiisa aysan ku jirin. Kenya waa sidaas siday ku eedeynaysa Soomaaliya, laakiin Kenya iyadu dhankeeda waxay leedahay arrinta anagu shaqo kuma lihin. Hase yeeshee, marka si dhexdhexaad arrinta looga hadlo, dadka ku sugan magaalada Mandera ee iyagu reer Kenyaanka ah ama dhalashada Kenya haysta ee Soomaalida ah, mas-uuliyiin iyo madax, odayaal dhaqameed iyo shacaba, waxay qirayaan in ciidankaasi ay hubanti tahay inay kasoo ambabaxeen, kasoo duuleen, lagana soo hubeeyey dhinaca dalka Kenya gudihiisa ama ay duleedka magaalada Mandheera xuduudda gudaha ay kula haayeen fadhiisimo. Arrinta waxaa sii xumaatay markii IGAD ay soo saareen warmurtiyeed, taasoo ay Soomaaliya u aragtay mid dhinaca, waxayna Soomaaliya ay sheegtay in warmurtiyeedkaas oo ay guddi Jabuutiyana madax ka ahaayeen ama howlgalka ay wadeen ay ahayd mid aada khatar u ah, isla markaana muran iyo halis gelinaysa xasiloonida siyaasadeed, tan madax banaanideed iyo tan dhibaato ee dalka Soomaaliya ee Kenya ku hayso. Hase yeeshee, waxaa jiritaanka khatarta waxa uu noqon karaa mid dhaliya gacanka hadal, iyadoo khubarada gobolka ay ka digayaan in arrintaasi ay sii xumaato. Afhayeenka gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika Maxamed Faqi ayaa waxa uu sheegay, ama Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu sheegay in uu ka digayo in labada dal ay xiisadoodu ay gacanka hadal isku bedesho. Iran iyo Israa'iil ayaa kamid ah iyaguna kuwa hadeerta isku baxbaxsanaya. Mareykanka ayaa horay u sheegay in uu arrintan uu ka noqon doono gebi ahaanba mid aan dhex ka ahayn, laakiin taa macnaheedu maaha in Mareykanku uu bilaabi doono xabad ama inuu difaaci doono Israa'iil. Wararka imaanaya waxay sheegayaan in Iran iyo Israa'iil ay isku dhabilisanayaan. Israa'iil ayaa dhowaan taliyaheeda ciidanka qalabka sida waxa uu sheegay in loo diyaargaroobo howlgal Iiraan lagu qaado, halka Iiraan ay ka digtay baabi'inta magaalada Tel Aviv. Suudaan iyo Ethiopiana dagaal toos ayaa dhex maray.
Inkastoo Ethiopia ay mar walba diidan tahay in dagaalka ay qayb ka ahayd ciidankeeda qalabka sida rasmiga ah, haddana waxaa la sheegaya maleeshiyaad ay qalabeynayaan ciidanka militariga inay ku lug lahaayeen. Si kastaba ha noqotee, waa xaqiiq sidoo kale ayaa la leeyahay, sida dad madax bannaan ay sheegayaan, in artilleriga culculus ee dalka Ethiopia lagu garaacay goobo ka mid ah gobolka Alfashaqa iyo sidoo kale goobo kale oo ay ka mid tahay aagaga xayiran ee dalkaasi iyo kuwa beeraleyda ah. Suudaan dhowaan waxa ay sheegtay inaysan hal taako dhulkeeda aysan ka tanaasuli doonin, waxayna ka mid noqon karaan ayaa li xiisadaha gobolka ka dhici kara dhowaan. Dalalka Algeria iyo Moroccona waxa ay isku sii cunuduumeen kadib markii Morocco loo ansixiyey in la siiyo gobolka loo yaqaano galbeedka Saxaraha, iyadoo ay dowladda dalkaas Algeria ay ku tilmaantay in dhiigga reer Falastiin gobolkaasi la kala siistay kadib markii maamulka madaxweyne Trump uu sidaasi u saxiixay boqortooyada Morocco. Ciidanka dalkaas Algeria ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay la arkayay iyagoo dhulka isla dhacaya, isla markaana soo saaraya qalab cusub, hub military iyo dabridis xoogan oo ay saxaraha ku sameynayaan. Taasina waxay warwar ku abuurtay xukuumadda boqortooyada Rabat, waxayna ka digtay inay keeni karto isku dhac labada dal ee Carbeed ee walaalaha dhex mara, walow cilaaqaadka labada dal uu 30kii sannadood ee ugu dambeeyey uu ahaa mid liita. Waxaana la arkayay iyadoo xuduudda xidhan ee qafleen aan la isku marin aad iyo aad ciidamadu u gaaf wareegayaan, taasoo ka dhigan ayaa la xiisadaha haatan dunida taagan ee sanadkan 2021da dhinacuun kala dhici doonta. Dabadeeshana qiimaha badan la socoshada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, keenista xogaha, dhammaanteen amaan Allah.